Nabsi lama daraarsado isagoo dibadaha yaalle, dukaan lagama iibsado sidii shay markaa dihane, waa laga dambeeyaa intaanu daaqad kaa furan. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa heesta nabsigii uu ka galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii Kismaayo ee 2019-kii waa xalaal ayuu leeyahay, kan maantana waa xaaraan. Markii aad dhegeysato khudbadaha uu jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddii maanta uu jeediyey waxaa hadaladiisa ka muuqday in shirka ka socda magaalada Kismaayo uu yahay mid aan sax ahayn, islamarkaana lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya. Markii aad dhegeysato hadaladiisa waxaa ku muuqda in Kismaayo xitaa uu ka soo qaaday inaysan ahayn magaalo Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay halkii shirar ay ku qabsan lahaayeen Kismaayo iyo meelo kale in iyagu ay wada fariistaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isbarbardhigay shirka ka socda magaalada Kismaayo iyo shirarkii mucaaradka ay ku qabanayeen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in isku mid ay yihiin labada shirba, waxa uuna ku tilmaamay inay yihiin shirar cabasho ah iyo hadallo iska af Soomaali ah, taasi oo caro ay kasii qaadi karaan mucaaradka haatan ku shiraya magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa maanta waxaa laga dheehan kariyey inuu sameynayo weli inuu ku adkeysanayo in Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu soo hadal qaaday doorashada la filayo inay dhacdo 25-ka Disembar 2025-ka, in ay ugu soo horeyso weliba doorashada golaha gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya doorashada ay ugu baxday lacag waali ah, lacagtaasi oo aan laga helin dhanka beesha caalamka oo aysan ahayn lacag laga keenay deeq-bixiyaasha. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in mar walba laga wada shaqeeyo in Soomaaliya sidii looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah ay uga dhici lahayd in lagu dadaalo. Hase ahaatee waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda mucaaradka, kuwaasi oo haatan shir ku qabanaya magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la filayo maanta in go'aan ay ka soo saaraan. Waxa ay ka soo horjeedaan hanaanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u hirgelinayso doorashada, iyaga oo ka soo horjeeda in la qabto doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale in muddo kordhin uu sameysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisa sidoo kale garnaqsi ayaa ku jiray oo uu leeyahay aan wada fariisanno, aan ka wada hadalno danaheenna, iyo sidoo kale inaan heshiis ka gaarno doorashada. Hase ahaatee kuma qanacsana iyaga in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Hase ahaatee mucaaradku waxay doonayaan in la qabto doorasho dadban oo ka casriyeysantii hore. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa uu ka soo horjeedaa iyaga oo dheg jalaq uma siinayo hadallada iyo shirarka ay ku qabanayaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale shirarkii kale ay ku qaban jireen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, in ay dowladda garab istaagaan islamarkaana codkooda ay bixiyaan.
Waxaan leeyahay Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliyeed u sheegi karno sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay.
War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yigaan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka dastuurka intii la ansixiyo ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabna meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yiga ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka gaa inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahayd berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonta. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo. Idima mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay u leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahday ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiye yeesha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhow anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. War xisbiya institutions dhista, samaysta, mas-uuliyiin la yaqaano oo dalka Soomaaliya laga yaqaanaa tihiin. Bannaankaan taagnaanaynaa ma rabno nidaam iyo institution iyo xeer iyo ma rabnee, muxuu ahaaye, annagaa bannaankaasa qayladan wax ku rabnaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jazeera lagu shiri jiray maalinna waad wada ogtihiin walaale, maalinna inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, berri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqanoo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Laakiin sidaas ila tahay, waxaan qabaa siyaasad Soomaaliya naga taallaa dadka.
Laakiin Soomaaliya dowladay noqon kartaaba maalinaan la aaminsanayn oo hogaamiye kooxeedyo iyo dagaallo joogtaa iyo balaayo iyo reer hebel oo reer hebel meel ka kacsanaya iyo reer hebel kusoo yaan soo marnay. Maanta marka aniga lama yaabayo haddii dadka qaarkiis doorashada ay ka baqaan, ay cabsadaan, oy gadaal u durkaan.
Laakiin waa soconaynaa annaga dadka dowladda hoggaanka u ah, anigu aan oday ugu ahay iyo inta kale ila shaqaysay dowladda ka tirsan, hoggaamiyayaal waaye. Hoggaankuna waa hor socdaa dadka iyo waxa uu hoggaaminayo waa hor socdaa ee ma daba socdo. Dadka Soomaaliyeed waa horkacaynaa, waddo fiican ayaanan ku horkacaynaa. Sabab aan waddo khaldan uga horkacnaay ma jirto. Mas-uuliyaddeenna ayaa noo diidaysa inaan waddo khaldan dadka ku horkacno. Damiirkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna ayaa noo diidaysa waddo khaldan inaan dadka ku horkacno. Dadka Soomaaliyeed waddada aan ugu baaqayna waa waddo fiican. Walaalayaal, wixii shalay aan soo maqli jirnay ee dhaboobi waaye, rumoobi waaye, maanta in dibna loogu celiyo naloo sheego sax ma aha. Reer hebelaa wax boobaya, hebelaa wax boobaya, hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa maxaan ku raha xagga ka dhacay. War qof shaatigeeda tolan karta waa la soo waayey. Qof dadku inta u tolaan ay u geliyaan mooyaane, qof isagu mid uu leeyahay oo maxaan ku rahdaay la yaqaano tolan kara waa la soo waayey. 35 sanaa la soo waayey. Reer hebel inay dowladnimada qabsadaanaa la soo waayey. Nin hebel la yidhaha inuu arrada inta qabsado iska joogo waa la soo waayey. Dadka Soomaaliyeed cidday u dhiibtaana mas-uula. Maantana waxaan leenahay heshiisaa dadka shalay iyo maxaan ku raha macmal ayaad wax ugu dhiiban jirteene, maanta dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo qof ugu dhiibta. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u badan populationka maanta, waxaan leeyahay war ha dulmanaanin maalin kasta oo dulmiga ha aqbalin maalin kasta. Adiga maandhow carruuraa tahay, weli waa dhallinyar tahay, u kaadi, talo weli ma gaarina in lagu yidhaha ha aqbalin. Talada 18 sano maalintaad gaartay iyo 15 sano wixii ka dambeeya talada gaartay. Maalintaad caqli yeelato, dareen yeelataad talada gaartay. Maalintaad wax baratay oo aad muxuu ahay aqoon yeelataad talada gaartay. Maalintaad damiirkaagu dhismayo mas-uuliyaddu ay ku dhibto ayaad muxuu ahay talada gaartay. Yaan lagu dhihin talada maan gaarin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waan garanayna, tala kuma jirtiinaa la dhihi jiray. War gabaray, duruuftii sidaas lagugu dhihi jiray oo ah qabiil, gabadh Soomaaliyeed sideedaba dalkan xorriyadda markuu qaato 1960-ka ilaa maanta qaanuun gabdhaha diidaya ama gooni u riixaya ama segregation ku samaynaya dalkan lagama dhaqan gelin sidiisaba. Maalintaan iskool anigu bilaabay waa odaga ah, gabarh Soomaaliyeed ay dhinac fadhido wax ila baranaysay. Maalintii aan jaamacadda dhiganayana waa ila dhiganaysay. Maalintaan jaamacadda soo dhameeyo shaqo aadana shaqada ila aadda waa igula jirtay. Maalintii tababar askareed iyo maxaanku irahdaa naloo dirana waa nagula jirtay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed maalin ay dulmaneed ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay, kuwii ugu horreeyo yacni muxuu ahay hooyayooyinkeen, awowya, maxaan leeyahay, ayeeyayaasheen ayaa hanti lahay. Adduunka meelaa joogto gabadhu aanay hanti yeelan karin ilaa ninkeeda, walaalkeed, muxuu ahay hebelowgeeda uu damiinto u yidhaahdo waa yeelan karta, aanay yeelan karin. Weligeed ma dhicin Soomaaliya.
1960-ka ilaa maanta qaanuun gabdhaha diidaya ama gooni u riixaya ama segregation ku samaynaya dalkan lagama dhaqan gelin sidiisaba. Maalintaan iskool anigu bilaabay waa odaga ah, gabarh Soomaaliyeed ay dhinac fadhido wax ila baranaysay. Maalintii aan jaamacadda dhiganayana waa ila dhiganaysay. Maalintaan jaamacadda soo dhameeyo shaqo aadana shaqada ila aadda waa igula jirtay. Maalintii tababar askareed iyo maxaanku irahdaa naloo dirana waa nagula jirtay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed maalin ay dulmaneed ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay, kuwii ugu horreeyo yacni muxuu ahay hooyayooyinkeen, awowya, maxaan leeyahay, ayeeyayaasheen ayaa hanti lahay. Adduunka meelaa joogto gabadhu aanay hanti yeelan karin ilaa ninkeeda, walaalkeed, muxuu ahay hebelowgeeda uu damiinto u yidhaahdo waa yeelan karta, aanay yeelan karin. Weligeed ma dhicin Soomaaliya, taariikhdeeda kama ay soo dhicin. Diinta Islaamkana maba qabtaba dabcan, oon annaga aasaas nolosheenna ay aasaas u tahay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed xeerkii baadiyaha ee xoogga iyo murqaha loo baahnaay waayo waxa gabdhaha xoogaa yar ciilay oo riixay. War waa ka nimiday, waa ka soo baxnay magaalo, nolol adduunyo casri ahaan joognaa oo caqli iyo maskax iyo xikmad loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna qofka caqli iyo maskax iyo xikmad badan ma jirto.
Meel kasta oo dowladnimada iyo dadka wanaaggiisa looga talinaya, bal fiiri meeqa rag ahaa taagan, meeqa gabdhahaa taagan. Gabdhahaa badan mar kasta taagan, u taagan muxuu ahay danta guud iyo muxuu ahay masaalixda caamka. Sidoo kale siyaasadda iyo maamulka iyo xanaanada dadka iyo ilaalinta iyo xurmaynta na doorkaasaad ku leedihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay soo baxa maanta, codkaaga meel ku rid. Gabar Soomaaliyeedood jeceshahayood u bogtay hoggaankeeda dooro, wiil Soomaaliyeedood hoggaankiisa u bogtay dooro. Soo baxaan leenahay, gabdhuhu ha soo baxeen, dhallinyarada sidoo kale ha soo baxeen. Haddii kale maadhow noo kaada, adiga dhallinyaraa tahay, tala weli maadan gaarinaad, weligaa weligaa meeshaasaad joogaysaa, doqoni dibir ka madaasha ha noqonin. Isbeddelkaasi aan rabno inuu dhacaa waa isbeddel siyaasadeed. Soomaaliyana 35-tii sano lasoo dhaafay siyaasadaa ka qaldaneed. Abaar haddayni, colaad hadday dhacdo, dib u heshiisiin aan ka shaqaynayni, maxaan ku idhahdaye, hantida waa isku darsanayni, ganacsiga waa isla lahaanayni, meel kasta waa isla degayn. Siyaasadda markay timaado ayaa muxuu ahay ay taladu ay naga murgaco jirtay. Tii yaan hadda marka kabkabayna, yaana loo celinin meeshii hore. Gadaal dadka hibanaya ee gadaal u noqonaya waxaan leenahay walaal muxuu ahay hore u soo soco. Waxaa soo haray dowlad sharci ah oo dad waa noo 25-ka Disembar iyo doorashada qof iyo cod oo 57 sano aan ku yeelan doono golo council ah oo magaalada Muqdisho ka taliya oo dadka Muqdisho ay soo doorteen. Sidaasaanan magaalo kasta ka rabnaa inay yeelato. $1 oo nalagu kaalmeeyey oo hay-ad ama dal saaxiib ah uuna siiyey doorashadaas dhacaysa kuma jirto, waana malaayiin dollar. Dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin, khubaro Soomaaliyeed oon ajnabi ahayn, ajnabi kama shaqeeyo doorashada. Waxa gacanta ku haya technolojigeeda waxeeda kulli waa khubaro Soomaaliyeed, dhalinyaro ah waay, wiilal iyo gabdho. Qofku markuu kaa soo horbaxo markaad fiiriso, kow lugaha maa ka fiirsaa mise wejigaa ka fiirsaa? Qofka wejigiisaad fiirsaa. Soomaaliya marka la yidhaha Xamaraa lasoo fiirinaya. Xamar waa sii qurxoonaanaysaa, laakiin wax badanaa u dhiman inaan qurxoonayno, deganaato, hagaagsanaataan rabnaa. Intaas waay intaan ka shaqaynayno. Dalkeenna maanta waxaa u bilaabanaya sanadka cusub ee 2026 haddii alla yidhaah, ama sanadkana maalmaha u dambeeyaba waxaad maqli doontaan, ama sanadka cusub bilowgiisa waxaad maqli doontaan akhbaaraad badan oo runtii ididiila leh oo aad iyo aad loogu farxo oo ku saabsan horumarka Soomaaliya. Howl in la qorsheeyo oo la qabtahay wakhti dheeray u baahan tahay. Dowladdu waxay isku mashquulisay si kasta oo howlaha iyo mashaariicda waaweyn ee dalkan u aayayo loo dadeji lahaa horumarintooda. Hase yeeshee howlo wakhtigeeday qabsoontaa. Farsamooyinka qaarkood oo wakhtiyeysan ayaa laga yaabaa inay si wakhtigii aan rabnay ay dib xoogaa uga dhacsan yihiin, laakiin dhawaaqyo badan oo farxad leh ayaad maqli doontaan maalmaha soo socda oo ay ugu soo horeyso doorashada qof iyo cod ah ee magaalada Muqdisho ka dhici doonta, oo ay ku xigto khayraadkii dalka haddii alla yidhaah oo lagu dhawaaqi doono, oo ay ku xigto infrastructure muhiim oo waaweyn oo asagana haddaba socda laakiin lagu dhawaaqi doono, la daafuri doono, xafladihiisa waaweyn la qaban doono. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya ididiilo fiicanay leedahay, yaan la idiin weji xumayn, yaanan laidin cabsi gelin. Haddaan joognana intaan joogno waa wadaynaa, haddaan ka tagnana kuwa naga dambeeyaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaan wado. Laakiin maanta meesha ay gaartay meelay dib u noqoto Soomaaliya maanta ma joogto, meelay dib u noqoto ma joogto, meelay hore uga socotay joogtaa. Walaalaha Soomaaliya ee siyaasiyiinta, ciidamada waa ammaanayaa waajibkooda si aan caadi ahayn oo caqli badanay u guteen. Waxaan ammaanayaa dadka xukuumadda ka shaqeeya oo hay-adihii dowladda dib wada habeeyey. Maanta waad arkaysaa wasaaradii wax yaraa noo dhiman, wasaarad kasta guri ayada ay leedahay oo dhisan oo qurxan ay degan tahay. Dhowr wasaaradoodaa noo haray oo ayagana pipelineka ku jira. Haddaad baxdood gobolladii tagta maanta, airboorro waaweyn oo caalami ah gobolladii ka dhismayo, wadooyina ka dhismayo. Maanta Baydhaba Baydhabadii hore maaha, Dhuusamareeb Dhuusamareebtii hore maaha, Jowhar Jowhartii hore maaha, Kismaayo Kismaayadii hore maaha. Dabcan Garoowe Waa horumarsaneed, laakiin way ka sii horumarsan tahay, way fiican tahay. Maanta dalku waa soo wada kacayaa, waa soo socdaa, infrastructureku waa soo dhismayaa, noloshu waa soo dhismaysaa. Magaalooyin 5 sano, 6 sano ama teramkii hore aniga aan joogay meel lagu hoyda aan lahayn, meel lagu hoydo macnale aan lahayn ayaa maanta hoteello five star qaarkood ay ku yaallaan, four star, three star ay ku yaallaan, guryo marti oo maxaanku idhahdaa five star ay ku yaallaan, institutionkida baarlamaano leh, golo xukuumadeed leh, maxaanku idhahdaye garoomo cayaaro leh, garoomo maxaa diyaaraduhu ka degaan leh, wax badan leh oo Xamar boqolaal kilomitr ka fog oo ka baxsan. Indication, calaamado nagu filan waayo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, waxbaa noo dhiman, laakiin wax ma noo qabsoomeen? Waa ayadana waa haa, waxbaa noo qabsoomay. Waxa noo qabsoomay aan jeclaysanno, waxa noo dhiman si aan u gaarno. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo warkayga. Waa noo 25-ka December iyo doorashada qof iyo cod oo 57 sano aan ku yeelan doono golo council ah oo magaalada Muqdisho ka taliya oo dadka Muqdisho ay soo doorteen. Sidaasaanan magaalo kasta ka rabnaa inay yeelato. Intaas muwaanay mudnayn wax loo istaago oo maxaanku raha laga qayb galo oo la waxeeyo. Dadka Soomaaliyeed maalmaha haray waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho ku nool khaasatan, kaarka doorashada ha la qaato. Shalayaad saf u gashay si aad isu register garayso, isregister garay, sorry, waa isregister garaysay, kaarkii waa diyaar, qaado. Fariinaa lagu soo diray, kaarkaagii meel hebeluu yaallaa, ka doona lagu leeyahay. Taleefonkaaga dib ugu noqo, fiiri, fur haddaadan weli helin. Qaado kaarka, soo qaado. Oo haddaad soo qaadato haddana guriga ha dhiganin, coday maalinta 25-ka, safgal, coday maalintaas, yay ku dhaafin. Kaarka codaynta yow kaa dhumin. Waa kaarka aad councilka xaafadaadana ku dooranayso, muxuu ahay, xildhibaanka dowlad goboleedkaagana, wakiilka golaha wakiilka dowlad goboleedkaadana aad ku dooranayso, golaha baarlamaanka federaalka ee labada aqalna aad biri ku dooran doonto. Waay, ha iska dhuminin kaarkaas, hayso ilaa doorashada modelkeeda berri intaan ka heshiino la bedelo. Kaarkaana wuu shaqaynayaa, teramkaana doorashada modelkeeda ma bedelmi doono. Doorashada wixii ka dambeeya bedelma. Wax la bedeli kara waa jiraan, laakiin modelka doorashada lama bedeli doono haddii alla yidhaha, mana bedelmaayaba meesha aan hadda aan sii marayno, leanna meeshaas inaan soo gaarno malaayiin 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 dollar oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin ayaan ku soo gaarno. Ogaada, doorashada macaan gaar ahay noo leedahay. Waxay noogu leedahay aqoon Soomaaliyeed iyo xoog Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeedaa lagu qabtay. $1 oo kaalmo ah laguma qaban doorashadaas. Ogaada, $1 oo nalagu kaalmeeyey oo hay'ad ama dal saaxiib ah uuna siiyey doorashadaas dhacaysa kuma jirto, waana malaayiin dollar. Dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin, khubaro Soomaaliyeed oon ajnabi ahayn, ajnabi kama shaqeeyo doorashada. Waxa gacanta ku haya technolojigeeda waxeeda kulli waa khubaro Soomaaliyeed, dhalinyaro ah waay, wiilal iyo gabdho, inta badan weliba jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla ka baxay. Qofkii tago xarunta guddiga doorashada ee dadka haya shaqada waraysto, adiga intaad maxaa haysataa, shahaadadee haysataa, intaad ka soo baxday, intaad ku baratay cilmigaa yiraa, ayaa soo fahmaya. Aad iyo aad taas waxay daliil u tahay awooddeenna waxqabadka intay la eg tahay. Waxaan u baahnaa bas inaan aaminno inaan wax qabsan karno, waana qabsan karna haddii alla yidhaha, waana qabsannay. Mar kale gabagabadii iyo gunaanidkii, booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Hawshiinnii qurxooneed halkaana waa ka muuqataa, xaruntana xarumihiinana waa ka muuqataa, dalkana waa ka muuqataa aada joogtaan meel walba. Aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Documentarygii halkaana laga tusayne, booliiska waxaan faraynaa in dadka Soomaaliyeed la tuso oo laga sii daayo telefishinada, la tuso, loo gudbiyo, ha arkeen dadka Soomaaliyeed.
Wax badanoo meeshaana lagu tusay dadweynaha Soomaaliyeed in badanoo ka mid a ma oga, ama hal baabuuroo meel cararayay arkaan ama askari jidka taaganay arkaan, laakiin waxa dhanoo la isku soo xiray ma arkaan. Iyo waxa muxuu ahay dembiyada hoos u dhacay iyo karaamiska hoos u dhacay iyo dilka iyo maxaanku dhahday dhaca hoos u dhacay waa laga arkaa, dariiqyaday ka muuqataa, kafeteriyooyinka ka muuqataa, meelaha iyo hoteelada, meel walba noloshay ka muuqataa. Laakiin waa sidaas.